Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii dareenka dadweynaha. Barnaamijkeena dareenka dadweynaha ee toddobaadkan, haddii Allaha awood la ogolaado, waxaynu ku soo qaadanaynaa waxqabadkii xukuumadda ee 120-ka maalmood oo warbaahinta kala duwan ee ku hadasha afka Soomaaliga habeenadii ugu dambeeyey laga hadalhayey. Haddaba aynu ku horeyno magaalada Boorama oo wariyaha nooga soo warramay ee Nimco Cumar Xuseen ay dadweynahaasi aragtidooda iyo sida ay u arkaan barnaamijka waxqabadka xukuumadda ay uga warrameen.
Iyadoo maalmo ka horun ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay soo bandhigtay waxqabadkii 120-kii maalmood ee u horreeyay, ayaa dadweynaha ku kala dhaqan gobolada Somaliland ay ka kala aragti dhiibteen si ay u arkaan waxqabadkaas ay xukuumaddu soo bandhigtay. Bulshada Boorama ayaa iyaguna ka mid ah dadka aragtida ka dhiibtay qabadka ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay soo bandhigtay. Waa kuwan ayagoo ka hadlaya.
Run ahaantii haddii aan fikirkayga ka dhiibto, dee waxaan u arkaa un anigu in wax u qabsoomay markaan sheegno waxa kow ka ah qabyaaladdii oo la xoogeeyey. Taana waxaan tusaale kaaga wadaa madaxweynuhu maalintii la dhaarinayey ama markii ugu horreysa hadla wuxuu yidhi waxaan ku joogsanayaa reerkayga. Dee ku joogsigii malaha si kale ay ahayd waan fahmi waayey. Maantana xukuumadda uu soo dhisay run ahaantii waxay ka kooban tahay laba reer oo keliya oo weliba beesha dhexe ka kooban. Iminka markaad eegto wuxuu magacaabay 87 xil baan malanay qiyaastii. Dee dhowr iyo lixdan ayaa reera, reeraha kalena waxa kale. Dee Somaliland masaasay Somaliland ku noqonaysaa? 120-ka cisho Muuse run ahaantii waxa uu qabtay oo muuqda oo la taaban karo oo la sheegi karaa ma jirto. Kow waxay ahayd madaxweynuhu in uu ka bilaabo, waayo doorasho xun baa dhacday, waddanka ka dhacday, ummaddii kala fogayse, inuu ka bilaabay ahayd isku soo dhoweynta. Somaliland baa laga dambeysay ka dambaysay oo la dhistay. Somaliland iyo halkay marayso iyo hor socodkeega inuu ka sheekeeyay ahayd. Halka uu joogaba SLM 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 SLM-na dee Somaliland ma wada laha, ummadda Somaliland wada lihi SLM ma wada laha. Run ahaantii horta madaxweynuhu taa hadduunan ogeyn maanta ha ogaado. War SLM reer bay ahayd, reer baa sheegtay inay mujaahidiin ahaayeen, inay soo dagaalameen. SLM iyo dagaalkeegii iyo wakhtigeegiina uu soo dhammaaday. Somaliland sideenu halka ay maanta taagan tahay in hore uga sii wadnaa in ay ka shaqaysa ahayd xukuumadda Muuse. Laakiin waxaan u arkaa anuu burburinta Somaliland inay kow ka tahay xukuumaddan maanta, waayo maadaama oo wixii ummaddu wada lahaydba cid gaara loo qoondeeyey. Ilaah baan ku dhaarshay iminka beelaha galbeedka degay Samaroon oo dhan saddex wasiir baad leedihin, wasiir ka soo jeeda degmada Gebile iyo laba ka soo jeeda gobolka Awdal baad leedihin, intii kalena Isaaq baale. Somaliland dee saa ku noqon mayso. Somaliland qurux badan baa looga fadhiya. Marka hore waxaa la odhan jiray, waxay ololaha ku soo galeen, Muuse waa nin adag, waa nin ummadda kale yaqaano, waddanka u dee aanu dhan nooga bixin. Waa run, dhan noogama bixin. Intii Somaliland jirtay uu joogay aad buu u kala garanay ummadda. Waxaa la lahaa isagaa isku soo dhoweyn oo Somaliland qurux badan Muusaa dhisi oo laga sugi, laakiin waa lagu hungoobay, taasi way socon weyday. Anu waxaan qabaa waxqabadka 120-ka cisho inuu halbacaad lagu lisay noqday oo wax alla wax la qabtay ayna jirin.
Weli ma muuqato waxqabad la taaban karo oon isleeyahay xukuumaddu way ku tallaabsatay. Waxaan ka ahayn doodda ka taagan DP Worldka iyo maxaadaanay madaarka Berbera dooddiisa iyo sixir bararkii oon islahaa halkaa laga weeraray meelaan ahayn yaa laga taaban baan islahaa. Waxaan filayey in la isku keeno ganacsatada iyo cidda ay wax ka go'aan, laakiin waxa la sameeyey uun in la weeraro saadkii, loo bandhigo miisaaniyadda la ansixiyey iyo waxa lagu qaban doono. Markaan waxaan isleeyahay weli waa la sugayaa waxqabadkii xukuumadda cusub ee Kulmiye, waa la sugayaa. Marka waxaan baaqu diri lahaa in si cilmiyeysan looga hadlo siyaasadda arrimaha dibadda, sixir bararka iyo shaqola'aanta ka taagan Somaliland. Waxaa iyadna meesha taalla in waa dhowto guddoomiyaha baarlamaanku ka dhawaajiyey in la qaban doonin doorashadii golaha wakiilada iyadoo oon laga hadal saami qaybsigii. Taasina waa wax meesha yaalla, habboonna in la isku celceliyey ma habboona. Waxaa habboon in saami qaybsiga ay sugayaan Mujtamaca Somaliland lasoo dhammaystiro, meel fiicanna la dhigo.
100kii cisho ee dowladdan cusube Muuse Biixi, aan waxaan u arkay dibudhac weyn inuu waddan ku yimiday, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, hadday noqoto miisaaniyadda waddanka gudihiisa oo gobollada lagu kala miiray oo gobollo khaasun miisaaniyadda lagu dalaacay, kuwana 0 0 0 la geeyey. Hadday tahay, waxaan u maleeyaa in Somaliland jacaylkii Somalilandnimadu uu sii wiiqmayo, uu sii hoos u sii dhacayo maalin maanta kasii dambaysa. 100kii cishe Muuse Biixi waxaa lagu xasuustaa siyaasaddii arrimaha dibadda oo aad iyo aad iyo aad iyo aad hoos ugu dhacday. Haddana maanta waxaan arkaa 100kaa cisho inay 20 cisho lamid yihiin dee.
Waxaan ku bilaabayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadkeedii 120-ka cisho. Marley annagu waxaan u aragnaa inay dhinac ka raran tahay baashi oo hayna gobollada wada gaadhin. Madaxweyne Muuse Biixi digriyato badan buu magacaabay. Aad baan u saluugaynaa annagu magacaabiddaa. Midda kale, ololihiisii annaga wuxuu noo sheegay inuu marka u horraysaba bilaabi doono waddada isku xidha Jabuuti iyo Boorama, miisaaniyaddana inuuna ku darin baan arkayay imaka. Sidaa darteed annagu saluug weyn baan ka muujinaynaa haddaan ree.
Runtii muddadaa yar ee xukuumaddu jirtay waxay ahayd wakhti kooban, hase yeeshee waxaa la qabtay waxyaaba aad u fara badan baa la qabtay. Waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid a xukuumad tayale ayaa la soo dhisay, tiradeeduna yar tahay. 32 wasiir iyo wasiir ku-xigeen ayaa la sameeyey. Niman mutacalimiina oo khibrad leh oo mutacalimiina ayaa la magacaabay. Markaa taasi waxqabadkii koowaad bay ahayd. Waxqabadka labaad ee la sameeyey waxa weeyaan agaasimayaashii guud iyo hay-adihii madaxa bannaanaa ayaa madaxdoodii la dhisay. Marka xukuumaddii xukuumad macquula oo aad u fiican baa la dhisay. Ta labaadna waxa weeyaan waxa lagu dhowaaday xuduuddii Somaliland oo ciidanka Somaliland markii u horreysay wuxuu tegey Tukaraq. Markaa taasina waxay ahayd waxqabad kale oo la taaban karo. Waxa kale oo wax la taaban kara ahaa oo wax fiican ahaa miisaaniyaddii qaranka oo la diyaariyey oo laga tashaday oo dhinac kasta laga eegay oo miisaaniyad isku dheeli tiran la sameeyey, iyaduna waxqabad kale oo fiican bay ahayd.
Ka hadla 100kan cisho iyo waxqabadkan dee dawladdii cusbeed ee Muuse, horta waan dooranay. Anuse waxaan taaban karo oo gobol ahaanaan islahay waxaasaa la qabtay ma arkayo, laakiinse waxaan leeyahay wakhtiga dambaa badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay tubta fiican qaaddo, gobolkana hoos u egto, walaa saami qaybsi iyo wax kasta oo dee dadku rajaynayaba.
Sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan waxqabadka xukuumadda ee 120-ka maalmood. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Gabiley, Xamse Cabdirashiid, ayaa inoo haya.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyaddani Somaliland ay soo bandhigtay buug ay kaga hadlayso waxqabadyadii xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ee 120-kii cisho ee u horreeyey ay ka hirgelisay gudaha Jamhuuriyaddani Somaliland. Haddaba warlaliska caalamiga Bulsha TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday islamarkaana raygooda ka weydiiyey qaar ka mida shacbi weynaha kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Haddaba sidee u arkaan shacbi weynaha reer Gabiley waxqabadyada xukuumadda Madaxweyne Biixi ee Jamhuuriyaddani Somaliland?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu walaal waa Maxamed Cabdi Cumar. Haddii aan ka hadlo waxqabadka xukuumadda ee lagu soo bandhigay TV-yada qaranka, TV-yada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u arkaa kolley waxyaalo badan oo la qabtay way jirtaa, waxyaalo badan oo dhibanna way jirtaa. Waxaan u malaynayaa 120 cisho kolley dee wax dowladda ugu qiimeyn kara maaha. Waxaan jeclaan lahaa kolley waxqabadku wax badan oo la qabtay way jiraan oo maasha Allah, sida biyaha, sida caafimaadka, sida maxaa idhahdaa waxbarashada. Kolley maasha Allah waxyaalo badan baa la qabtay. Waxaan jecelahay in halkaa laga sii wado waxqabadka dowladdana loo samro. 120 cisho kolley wax dee lagu dowladda lagu qiimeyn kara maaha. Kolley waxqabadka dowladda waxa Fiican tahay kulley sanad ama sanad iyo badh kolkay gaadho insha Allah. Waxaan leeyahay kulley waxaan kaloon ka hadli lahaa maalmahan waxa soo baxday in xilligan dowladdu ay kordhiso cashuurihii dalka oo ay yacnihii reedkii doolarka lagu sarifi jiray ay kor u qaado. Waa laga yara fiicnaa waqtigan oo iminka laga soo doogayo abaarihii oo bishii Ramadaan in lagu soo dhowdahay insha Allah. Kulley waxaan jeclaan lahaa haddii wax la kordhinayo in wax macquul ah oo yacni sicir bararkana dee waddanku sicir barar baa ka jira, dadku beerka dhulka ku hayaan. Waxaan jeclaan lahaa kulley in wax macquul ah oo 40% baa imika la kordhiyay sidaan maqlano.
Anigoo magacaygu Cabdi Cabdilaahi Radi yahay, waxaan aaminsanahay 120-ka cisho ee xukuumaddu soo bandhigtay inay wax fiican oo yididiilo leh ayna tuseen, oonu filanana inay ka sii horreysiyaan, ka sii badiyaan oo ka sii kordhiyaan. Marka waan soo dhaweynaynaa waxa ayna daawadsiiyeen ee aanu aragnay habeenkii dhaweyd ee soo bandhigeen intaa. Waad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 120-kii habeen ee uu madaxtooyada fadhiyey qabtay waxyaabo muuqda oo la taaban karo. Hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay wasaaradaha arrimaha gudaha, waxa uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxyaabo la taaban karo oo waxqabada. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu qabtay, waxaa ka mid ah wuxuu hirgeliyey 120 inuu wasaaradihii iyo hanti dhowrkii qaranka maanta wasaarad kasta, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, ay cashuurihii 90%
Waa Maanraac baan joogaa iga qari. Maanraac, maanraac.
ay maanta miisaaniyadahaasi ay yihiin miisaaniyad dhammaystir. Waxqabadka xukuumadda kolley ninku hadduu waxna uu qaban karaa, waxa uu qabtay waxna waa ka dhinmi karaa. Waqti badanna imika u haystaa. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu waqtigaasi u harsan inuu intaa dhiman, kolley baahida bini'aadanka Ilaahay unbaa dee buuxin karaa, laakiin waxaasi intaa harsan inuu dhammaystiro.
Waxaana soo dhaweynayaa warbaahinta kala duwan ee waxa weeyaan Somaliland oo ka qayb qaadatay barnaamijka baahinta, sida waxa weeyaan waxqabadka xukuumadda iyo waxa weeyaan barnaamijyada ay soo bandhigto, ayadna ay soo bandhigtay. Aad iyo aadna waad mahadsantahay wariyaashana soo booqday iyo xukuumadda iyo TV-guba, intaba waan u mahad celinaa.
Jooga oo laga hadlayay maalmahanba dowladdan cusub waxqabadkeegii afartii biloodee ugu horreeyey ee sanadkani, oo aan odhan karo 4 biloodoo 4 sannadood ka qiimo badan bay ahaayeen. Madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa, waxaanan leenahay ballanqaadkii ummadda aad u ballan qaaday inaad horumar samaynayso ood isbeddel samaynayso oo ummadda aan barotokoolkaaga iyo markaad beelu baxaso su-aal la weydiiye waan xasuusanaya inuu markaad baxaso 400 oo baabuur baa la isdabageliyaayo, islaanta umulasa iyo dadka shaqo tegaya iyo kuwa saacaddu ka dhacasa ka dhacaan, aniga cidna waqtigu kaga lumi maayo buu yidhi. Waad rumaysay baan leenahay, baarakallah, Allah ku barakeeyo, waan kugu hambalyaynaynaa. Waxqabadkuna mid lagu soo koobi karo hadal qura oo iminka halkan ka koobiyo maaha, laakiin ummaddaa ka maraga, waana laga hadlay iyadoo faahfaahsanna waa laga hadlay, waa tajiifiyadu ay ilaa habeenadanba ka hadlayeen. Anu waxaan ku darayaa uun fikradayda iyo aragtidayda oo ah inuu yahay madaxweynihii ugu waxqabad fiicnaa, ugu barotokool wanaagsanaa, ilaa iminkana cadaaladiisu ay sugan tahay oo aanan odhanaynin waxbaa isdhaafay. Waan ku hambalyaynaynaa, waxaanan leenahay Allaha ku barakeeyo, xilkana ha kuu fududeeyo, waxqabadkana ummaddu haddii aanu nahay, anigoo ku hadlaya afkii culimada gobolka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkana, aad iyo aad baanu kugu barbar taagannahay, halkaa ka sii wad ayaanu leenahay. Ummaddana waxaan leenahay waxa inagu waajiba madaxweynaha wuxuu ku saxan yahay in lagu taageeraa, waajib cayniyana bay inagu tahay. Wuxuu ku qaldan yahayna in lagu saxo, wuxuu qaldan yahay oo iminka ku saxno kuma hayno iminka, laakiin wuxuu ballan qaaday uu fuliyey baan ku haynaa. Halkaa ka sii wad baan leenahay, waanu kugu barbar taagannahay, waanu kugula shaqaynaynaa, xaqaanu kugu gargaaranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Qabetre, kuna nool magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaan ka hadlanaa waxqabadka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee jirtay 124-ka cisho. 13-kii Noofembar 2017-kii ayaynu u dareernay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku tartamayaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland hadda ka jira.
21-kii Noofembar waxaa lagu dhawaaqay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay doorashadii. 13-kii Disembar waxaa loo dhaariyey xilka madaxweynenimo. Haatan waxay jirtaa dowladda Muuse Biixi Cabdi 124 cisho. Dhowaan ayaa ahayd markii wasaaradda warfaafinta ay soo bandhigtay buug ka hadlaya waxqabadka Muuse Biixi ee 120-kii cisho u horreeyey. Sidoo kale warbaahinta kala duwan ee dalka waxay barnaamijyo aad loo tafaftiray ka sameeyeen waxqabadka Muuse Biixi Cabdi ee 120-ka cisho u horreeyey. Muuse Biixi Cabdi 120-ka cisho uu jira waxna waa qabtay, waxna way hoos mareen oo qofka bini'aadanka dee Ilaahay un baan gafin baa la idhaa. Waxa weeyaan waxqabadyadu Muuse Biixi qabtay kuwaan u riyaaqna waxaa ka mid ah in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhaan deegaanka Tukaraq. Weli xadkeenu maynu gaadhin oo waxay nooga dhiman lixdameeyo kilomitir, balse waxaa yididiile na gelisay in xukuumad jirta dhowr iyo labaatan cisho ay markiiba gaadhay deegaanka Tukaraq. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelanaa taliyaha ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo xaasaskoogaba aad baan ugu hambalyeelanaa guusha la taaban karay soo hooyeen. Waxyaalaha sida fiican uu Muuse u qabtay waxaa ka mid ah in ardayda dugsiyada hoose dhexe buugaag bilaash la siiyo. Waxaanu ka filaynay in qaranku waxna uuna siiyo, hadhow toolasaanu annagu wax u tarno. Qaranku markuu waxna geliyo ayaanu wax gelin karna. Markana la baro wadaniyadda iyo hoggaanku inuu yahay in adiga lagu shaqaynayo, ayaan anaguna markanu hoggaan noqonno aan dadka u shaqayn karna. Aad baan ugu hambalyeelana. Waxaa ka mid ah intaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi jirtay waxyaalaha la qabtay in saldhiggii dib loo ansiiyey, saldhiggii military oo faa'iidiye khasaaraba leh, laakiinse markaynu isku miisaanno faa'iidadiisu ay ka badan tahay khasaarihiisa. Aad baan ugu hambalyeelana. Sidoo kale shirkadda DP World ayay yadna mar kale hawsheedii dardar geliyay. Waxqabadyada Muuse Biixi ee 120-ka cishe u horreeya waxaa ka mid ah inuu saaskii dowladnimo dhisay. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo, madaxweyneheenii hore ee sharafta lahaa, xukuumaddiisii anigoon dhaliil weyn uga dhigayn, laakiinse dee qofku dhaliil uu yeelan karaa. Waxay marka safarada la baxayo oo kale waxay ku de wasiiro badan iyo waa isdabayaac yar baa jiri jiray, laakiinse xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa inay ka dawowday hadday sidaa kusii wadato. Saddex safar ayuu madaxweynuhu ka duulay madaarka Cigaal, saddexdaba waxa la kaxeeyey shaqadan cidda ay khusiisay, wasiirada ay khusiisay iyo madaxweynaha. Si yaroo meeqaam wanaagsanna dalalkay tageen oo lagu soo dhaweeyey, halkanna way uga duuleen. Madaxweynuhu markuu imanayo Hargeysa uu kusoo laabanayo, waddadaa la xidhi jiray. Waxay bulshada reer Hargeysa aad ugu riyaaqeen waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aanu wadda aanu xidhan, waayo dad danale baa jiri jiray, danahooguna ay dee intaa ay waddadu xidhan tahay seegi jiray. Laakiinse madaxweyne xilli uu dhaafay iyo xilli uu galay warbaahintaanba iyaguna ka arkaano, inagun bayna la mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeena.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeenii dareenka dadweynaha. Markana aynu eegno magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Wariyaha nooga soo warrama Yaasiin Jaamac Cali ayaa ay dadweynuhu uga warameen siday u arkaan waxqabadka xukuumadda ee 120-ka maalmood.
Madaxweynaha Somaliland maalintii xilka loo dhaariyey waxa uu sheegay in 120 cisho uu qabtay waxqabadkiisa ugu horreeya oo wax muuqda ummaddan uu tusi doono. Maxaad dareentay 120-kaa cisho oo fadhiyey hadda kursiga? Maxaa la qabtay?
Haddaad umahadsantay, waxaa la qabtay wax badan baa la qabtay, wax badanina way dhiman yihiin. Waxa Talyaanigu waxay dhahdaan Rooma maalin lama wada dhisin. Waxaa ugu mudnaa baan filayaa waxqabadkii xukuumadda ee 120-ka cisho in qayb ka mida dalka oo maqnayd ay gacanta dalka qaranka soo gashay, ummadda qaranka u soo wareegtay, oo ciidamadeennu ay halkii maanta hore joogan meel ka sii durugsan ay gaadheen, taasoo ahayd nooc qori isu dhiiba oo xukuumadii ka horreeyeyba ay ku tallaabsadeen. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha ama nidaamka loo ugu talagalay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu la dagaalanka sicir bararka, walow aanay ilaa iminka wax badani ka fulin oo aanay ka suurtogelin, haddana waa arrin dee weli lala tacaalayo oo ku jirta maaragtay howlgalkeedii lagu jiro.
Horta 120-ka cishe iminka xukuumaddan Muuse Biixi waxaa laga yaabaa inaan marka laysbarbardhigo xukuumadda hore Siilaanyo inaanay wax isgaadhi karahayn. 120-ka casho inaanay wax alaala wax la qabtay haba yaraatee oo mugle aan la taaban karin ayaa waddanka ka jira maanta. Madaxweynuna khudbad buu ku qabtay habeenkii dhowtoo lahaa 120-ka cashan soo bandhigana waxaanu qabanay, wax muuqdana lama qaban.
Gobolkan aynu ku sugannahay, khaasatan magaalada Berbera, maxaad is leedahay 120-ka cisho waa lagu soo kordhiyey?
120-ka casho wax allaale wax muuqdo oo la taaban karo oo ku soo kordhiyay ma jirto ayaan odhan karaa gobolka Saaxil.
Iyo
Cabdilqaadir Cabdilaahi Cali.
Ka waran?
Madaxweynuhu 120-kii cisho ya weli wax la taaban karo kama hayno.
Wax la taaban karo oo yani leedahay 120-ka cisho waa la qabtay adigu maad arag Soomaa?
Waa la qabtay ma hayo.
Waayahay, gobol ahaanna maxaad odhan kartaa Saaxil?
Ya gobolka Saaxil biyihii baabaan hayn ba, maxaan haynaa? Biyo la'aan baabaa nagu dhacday.
Hay, madaxweynuhu waa kii tallaabada adag ka qaaday dhinaca sicir bararka, maxaa isbedelee in la dareemay?
Weli sixir bararkii wuu nagu sii laba qarxayba, waxba kama hayno.
Xog haye, 120-kii cisho ugu horreeyey madaxweyne Biixi waa kii ku dhawaaqay in isbeddel iyo waxqabad dalka ku samayn doono. Idinka gobolkiina maxaa ka qabateen 120-ka cisho?
Mashaariic fara badan ayaanu ka qabannay. Waad ka warqabtaa waan u malaynayaa ugu yaraan afar mashruuc inaan furnay oo maxay tahay 120-kii cisho ay ka mid yihiin muxuu ahay qaybta daryeelka maxay tahay meydka ee magaalada Berbera oo ah mashruuc aad u baaxad weyn. Waxaanu dhagax dhignay maxay tahay stoorka dawooyinka ee gobolka Saaxil oo aad u weyn. Mashaariicda kale ee noo socotay waxaa ka mid ah inaanu isagana xadhigga ka jarnay extensionka ama ballaarinta MCH-ka xaafadda Jaamalaaye. Waxaa kaloo iminka inoo saaran oo wiiga dambe aynu furaynaa labada MCH ee ku kala yaala Laaleys iyo Daragolle. Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu yahay Cabdiqani Xaashi Guleed. Haddaan nahay dadka reer Berbera, 120-ka cisho wax ka nooga fulay annaga gaar ahaan reer Berber ahaan ma jirto. Madaxweyne waxaan ku leeyahay, madaxweyne, gobollada soo mara, weliba Saaxil way mudan tahay. Soo mar waa meel xasaasiya oo xagaaya, dhaqaalaheediina way ka arradantay. 120-ka cisho waxaan ku leeyahay, madaxweyne, wax allaale wax kaaga hirgalay gobolka Saaxil runta marka lagu sheegayo ma jirto.
Bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale iyaguna ka dareen dhiibtay aragtidooda ku aadan waxqabadka xukuumadda ee 120-ka maalmood, sida uu ku soo waramayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Barkhad Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad lahaantiiba meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaarinay aragtiyaha kala duwan ee shacabka gobolka Sanaag ay ka qabaan waxqabadka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi muddadii 120-ka casho ay jirtay. Haddaba shacabka magaalada Ceergabo telefishinka caalamiga ee Bulsha uu la dhex maray mikrofoonka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waxqabadka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi muddadii 120-ka casho ay jirtay. Waxaana shacabku iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen.
Baraadhuu ku jiraa, alxamdulilah. Madaxweynuhu si wanaagsan buu u shaqaynayaa, wuu dadaalayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaynu ka sii hagaajiyo shaqadiisa. Aad baanu noogu kalsoonnay madaxweynaha, waanu la shaqaynaynaa, alxamdulilah. Il wanaagsan baanu ku eegaynaa, isaguna waa inuu ummadda oo dhan buu ka dhexeeyaa, waa gobol walbana iyo wuxuu xaq u leeyahay inuu siiya waa sharci. Laakiinse hadda 120-kii cishe u horreeyey aad si wanaagsan baa shaqadu u socotaa, xaaladduna aad bay u wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Fekerkaygu aniga wuxuu siinayaa 100-kaa maalmood ay xukuumaddu jirtay inaan la qaban wax allaale wax la qabtay oo muuqda oo ummadda u muuqda oo ummaddu maanta ay taaban karto ama aragti ahaan ku taaban karto ama gacan ahaan ku taaban karto midna ma hayno weeye. Weliba haddaan annagu reer Sanaag nahay, iska daa hadalhayn ee xataa maqalkeedu haddeer 100 maalmood baa wax la qabtay hadday noo tahay. Waxaanu leenahay waxa la qabtay ma jirto wax muuqda oo ummadda haddeer laga iibin karo 100 maalmoodna. Waxaan anigu arkaa dee inay tahay wax aan jirin ummadda. Marka waxaan leenahay ummaddu nabadgelyada haddaan ka qaadlo, nabadgelyadu wax allaale wax iska bedelay ma jirto. Sanaag wax waa laga qabtay oo bara saabka dee cusub wax waa ka qabqabtay, laakiinse xukuumad wax ka qabatay ama barnaamij gelisay midna ma jirto. Sooloo kale cirku hawshoodu halkay marayso waa ognahay, nabadgelyay ahayd xilligii hore 100-ka maalmood ka hor. Maantana sansaan colaadeed iyo dhib colaadeed baa ka jirta. Waxqabad laguma sheegi karo, waxaa lagu sheegi karaa wax ka sii daray baa lagu sheegi karaa.
Hadday 120 casho jirtay, kolle wax badan oo laga filayana way qabatay, wax badan oona waa weli waa qabyo. Somaliland marka guud ahaan la eego, Sanaag haddaanu eegno, kolle waxyaabaha aanu aadka anagu ugu amaanayno waxaa ka mid ah waddadii oo dib noogu bilaabay, aanu qorshihii horena in wax badan laga bedelo oona aanu rajaynayno sida iminka qorshaha loo dhigay waddada.
In bil bil adigu lagula xisaabtamo, dee baalka qarashka gelayay iyo magaranaysa wixii ka soo baxayay ay dee islaakaadaan. Taa waa ku ammaanaynaa. Tan kale xagga amniga oo kale waa run, Biyo Guduud iyo Celafweyn labadaba waa dhamatay, laakiin haddana waa taagan tahay weli jidda Celafweyn iyo waxeedii way taagan tahay. Waxaan rajeynaynaa inay dadaalka sii laba laabto oo ay intaa ku bahalkayso, ay ka sii dheerayso.
Kayga markaan cabiro 100% bay horta xukuumaddu 120-kii jiray qabatay. Gobolka Sanaagna dawadii waddadii isku xidhaysay Burco iyo Ceergaa oo dib loo dardardiriyo meel wanaagsan maraysa. Waxaan u arkaa wax wanaagsan inay qabatay. Caafimaadka waxay ka qabatay dee cusbatalkii weli waa ka soconaya, waxbarashaduna way fiican tahay ilaa iyo hadda.
Anigu haddaan ra'yigayga ka dhiibto xukuumadda iyo waxqabadkeeda iyo 120-ka cisho, haddaanu nahay gobolka Sanaag, alxamdulilah, horta nabadgelyadiisa dee beeluhu iyaga unbaa dee heshiiskooda iyo nabadayntooda iyo turxaansaarkooda iyo iyaga unbaa dee ma garanaysaa ka heshiiye oo dhammaystay. Markaan eego caasimadda gobolka Sanaag barigeeda Jiidali ilaah Biyo Guduud, waxqabad kaloo 120-kaa sano la taaban karo oo aan sheego aan ahdo waxaasaa la qabtay, aniga dee waxaan odhanayaa dee dembi bay leedahay inaan ahdo waxaasaa la qabtay. Waxaan jira inaanu taabanno mana ay jiraan. Waxaa jira in shaqaale badan dee kollay la gooyey, muran iyo khilaaf iyo khaylo ayaa taagan oo xagga ciidamada bariga oo kale ka taagan. Dad shaqaynayay oo muddada intaa leeg shaqaynayay oo dee difaacooda iyo horumarkooda iyo waxaaba u taagnaa oo la yidhi wax alaalaya waxaad ka shaqaynaysaan iyo waxaad leedihiin iyo xuquuqdoodiiba la gooyey, iyo shaqaalihii dawliga ahaa ee wasaaradaha iyo wixii la midka ah. Tan kale waxa weeye 120-kaa cisho oo xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxbay magacaabaysay. Lambar 1-na beeshiisay noqotay, lambar 2-na beeshii jeegaanta ay isku ahaayeen bay noqotay, lambar 3-na isla beesha dhexay noqotay. Dadkan gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag degan ee lagu tilmaamaa, waxaa muuqatay inayna reer Somaliland ahayn.
Aragtidayda xukuumadda 120-ka casho horta waa waqti aada u kooban. Laba howlood baa dowladdu haddeer qabatay. Mid waa dhismihii dowladda, midna waxa weeye waxqabadkii weliba hay'adda shaqaalaha tallaabadii ay qaaday. Labada aniga aada iyo aadan haddeerto uun aan is leeyahay isdultaag dhismaha dowladda dhinac waan ka soo dhaweynayaa right person right position, in qofka la geeyey boos uu ku habboon yahay waan ka soo dhaweynayaa. Oo dhakhtar nin ah dhakhtar la geeyey, nin veterinariga bartay xanaanada xoolaha la geeyey, taa waan soo dhaweynaya. Laakiin qaabka qabaa'ilka aynu u dhisannahay ama gobollada aynu u dhisannahay aad baan u dhaliilsanahay. Laba arrimood dowladdu ku dhaqaaqday baan soo dhaweynaya. Mid waxa weeye qaabka iyo broseska ilaa haddeer u wado si ay ula dagaalamayd musuqmaasuqa. Tallaabadii koowaad bay qaaday, lacagtii dalka ayay qiimo u yeeshay, lacagtii dalku waa shaqaynaysaa, laakiin doolarkii baa lalayahay. Waa run, doolar baa lalayahay, lacagtii qiimaheedu waa soo noqday. Doolar xaggee laga keenaya? Dowladday u taalla, ama adhi ha dhoofiso ama beni ha dhoofiso. Waa soo dhaweynana. Arrinka labaad soo dhaweynana waxa weeye walaale, hay'adda shaqaalaha, qof walba oo shaqaalaha inuu yeesho page uu furan yahay, pagekaasi oo lagula xisaabtamo oo positionkiisa iyo titlkiisa iyo wax walba la ogaado. Labadaan soo dhaweynayna.
120-ka casho aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha haddaan nahay gobolka Sanaag. Arrinkaasina uu yahay macnihi waddadii oo naloo bilaabay, waxyaaba badanna wuu qabtay baan qabaan oo xaggayga. Adigu waxa dhimanna insha Allah wuu dhammaystiri doonaa. Marka insha Allah aad baan ugu hambalyaynaynaa waddada uu noo bilaabay. Weli waxaan ka codsanaynaa in waddada uu noo dhammaystiro. Hawsha kale aan aadka uga filayno waxa weeye inuu arrinkaa dekedii Maydhna iyadana uu noo bilaabo si.
Marka anigu 120-ka cisho ee waxqabadka xukuumadda, horta musuq maasuq waa la qabtay baa la yidhi. Shaqaale fara badan oo ma garanaysaay ama demel ahaa ama ma garanaysaa la musuq maasuqi jiray ayaa xaqoodii qaybina weyday, qaybna la soo saaray. Saamaynta ugu ballaaran laakiin annaga ay gobolkayga ku yeelato waxaa ka mid ah xeeb dhan oo furan oo Maydh la odhan jiray, oo Xiis la odhan jiray, oo Shalcaw la odhan jiray, oo ma garanaysaay Laasa Surad la odhan jiray, oo dadku ay ka ganacsan jireen doonyo yarar oo Carbeed iyo kalluun ay baddooda kala soo bixi jireen ayaa albaabada loo jiiday.
Taasi waa saamaynta ay ku yeelatay waxqabadkii xukuumadda. Marka waxaan u arkaa xukuumadda qaybteedii koowaad horta waa mamnuuc bay ka qaadatay, waayo wixii ummaddu ay diiday ee markii hore xukuumaddii Siyaad Barre lagu riday waxay ahayd qof war aanu hayn yidhaahdo waa mamnuuc. Arrintaa horta xukuumadda weli way daba socotaa.
Mahadsan yahay. Intaa ka bacdi, xukuumadda 120-kii casho gobolka waxqabadka ka soo gaadhay 10-ka kilomitir ee waddada ah oo aanu ka jeclayn in haddii buru ilaa Ceel Afweyn in la gaadhsiiyo aanu ka jeclayn oo 120-ka casho lagu daro 10-kaa casho maahe, horumarkii gobolka uu naga soo gaadhay ma jirto aan ahayn 10-kaa kilomitir. Waxaanu leenahay 120-ka dambe in la dhammeeyo waddada iyo horumarkii kale ee gobolka iyo degmooyinkiisa ayaanu ka rajaynayna.
Waa barnaamijkan waxaan u malay waa ra'yi ururin waxqabadkii dowladda cusub. Waanu aragnay waxqabadkii dowladda cusub. Annagu haddaan gobol Sanaag nahay, waddadii baa sare u kacday, waddadii baa halkay joogtay la kordhiyey, 40 mayl baa la sameynayaa. Taasina waxa weeye waa waxqabadka koowaad ee gobolka Sanaag soo gaadhay. Dowladdu si fiican bay u shaqaynaysaa, wasiiradu waa wasiirro tayo leh. Halka waxaana soo gaaray wasiirkii beeraha. Runtii wasiirka beeruhu gobolka Sanaag wuu la shiray, dad meelo badanna wuu soo eegay.
Bismillahi raxmaan. Horta annaga gobolka Sanaag waxaanu intii ka aragnay, gaar ahaan kolleyba degmooyinka ay soo gaargaadho, waxaanu arkaynay dadkii hore ee meelaha ku qorqoraa oo la jarayo oo dowladdu ay dhaqaale ururis ka diyeyso, oo dadkii ama ha ka shaqeeyeen wasaaradaha ama ciidamada ha ahaadeen oo si weyn loo jarayo oo kolleyba Hargeysa loo dallacanayo baanu arkaynay. Wax allaale wax aanu annagu odhan karro dowladdu ama dhisme ama qaab kale oo dhaqaale abuura oo haba yaraatee ay gobolka kaga kacdayna annagu ma hayno.
Hadday yihiin waxay bilowday intaba, hadday yihiin waxay hadeer bilowday iyo hadday yihiin wax horuu socdayba, aad iyo aad aad baynu u hambalyeynaynaa. Halkaa in laga sii kordhiyo aynu u baahannahay. Weliba barigana weliba waxaynu u baahannahay oo aynu ku baraarujinaynaa madaxweynaha in la eego, aad iyo aad loo eego.
Dowladdu fakar iyo talo wanaagsan bay soo jeedisay. Waxqabadna waxna qabatay, waxna may qaban. Wax badan oo aanay qabanina way jiraan, wax ay qabatayna way jirtaa. Sida iminka matalan oo kale BB Wall oo kale ay ku darsatay tirada. Dee tirada iyadoo gumay jirna dowladdii hore ka kacday meesha ayay ugu jirtay tirada se, laakiin waxay qabatay oo muuqda waxaan u haynaa mashruuca beeraha ee ay waddo, riigagan la qoday iyo howlahan la wadana waa dowladdii hore mashruucii ay ka tagtay unbay derdergelisay oo ay tamaraysaye. Wax kaloo ay qabatay weli alaankaa kama hayno muuqda se, laakiin waxqabad way la soo soconaysaaye 6da bilood horaan kuga eegaynaa.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii dareenka dadweynaha ee toddobaadkanna halkaasi haynoo joogo. Dhanka kamaradda waa Sakariye Cabdi Barre, dhinaca habaynta barnaamijku waa Siraaji, dhinaca tabintana waa anigoo Maxamed Cabdi Qanane iyo bahdii kale igala qayb qaadatay oo idigu dhaafaya intaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda la ogolaado, sidaas iyo nabadgelyo.
Dadkan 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 wada dhashe, dabka wada shite.